Wanaagsan dhegaystayaal, gobollo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa abaaro baahsan iyo biyo la'aana halkaasi ka dilaacay, kuwaasoo haatan sababay khasaare heer dhimasho ah. Sidoo kale dad ku dhow 10 qof ayaa abaarahan ku geeriyooday. Goobaha haatan si weyn abaarahan looga dareemaya waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa haatan laga soo warinaya xaalad daran. Sidoo kale abaarahan waxaa laga soo warinayaa gobolada Baay, Bakool iyo deegaano ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Afhayeenka gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cali Cabdulaahi Jubba ayaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha halkaasi ka taagan, wuxuuna eed u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Waa ku dhawahay barnaamijka, aad baa umahadsantihiin Radio Kulmiye. Waan kaga mahad celinaynaa mar walba sida aad gobolka Gedo xaaladiisa nooga wareysataan, gaar ahaan hadda xaaladda taagan. Waxaad ogtihiin inaan warbixin idinla wadaagnay xaaladda halkii ay taagneyd maalmo ka hor. Xaaladdu way kasii dartay, waxaana weeye hadda waxay maraysaa meel dadkii ay dhimanayaan, xoolihiina qaybo badan oo kamid ah way dhammaadeen, dadkii iyo dunyadii waa isku garab dhaceen, isma dhaantay noqdeen iyo dhashoodii. Xoolihii loo baxsan jirayna way dhammaadeen, dadkiina wax looga baxsanayo ma lahan oo xoolahaasay u baxsan jireen. Marka horeba ay ku noolaayeen waxay ahaayeen noolo noolo ku dul nool, noolihii lagu dul noolaa ayaa marka fursada kasii baxaya. Inta badan xoolihii gobolkan Gedo ku dhaqnaa waxay isugu jiraan qaar hadda xerooyinka ku oodan oo macluul ay hayso, cunto yari iyo biyo la-aan ay isugu darsantay, iyo in yar oo gacanta lagu masruufo oo dadka waxay cunaan la cuno cuntada dadka ee caadiga ah. Marka waad garan kartaa qarashka dadka cunada ay cunaan caadiga ah iyo midda xoolihii haddii la yidhahdo hala biisho ama hala raadiyo, waxa marka hore nolosha ay ka beernaydna ahayd xoolihii inay adkaanayso noloshii. Waxaan dirnay abiil, waxaan dirnay qayladhaan fara badan, waxaan ka hadalnay arrinkan bil ka hor, waxaan sheegnay natiijada ka imaan doonta abaartan inay meel xun dhici doonto, cawaaqib xumana ay keeni doonto. Daaqanaga maalmihii ayaga ah oon joodinoo hore lama soo ajiibin. Dowladda Soomaaliya sidii aan ka filayna maysa samaynin oo gurmadkii aan ka filaynana lamay soo gaarin. Waxaad moodaa dowladda inay la mid noqotay hay-adihii gargaarka oo markii aad u gudbisa qayladhaan warqadaha intay kaa qoraan kuu soo gurmanaya markuu roobka da'o, ama booyadihii biyaha oo ay qoreen baahidooda ay imaanayeen xilligii roobka oo isla roobka ay ku dhiiqoonayeen booyadihii biyaha. Raashinkii loo baahnaa xilliga abaartana waxay keenayaan xilligii dalaga uu soo go'ay. Dowladda Soomaaliyana gurmadkeeda gaabis weeye, mana ahan mas-uuliyad. Waxaa iyadaa maanta gobolka Gedo xaaladda ka jirto haddii lagu fashilma in wax laga qabto oo arrintaas meel la saari waayo, mas-uuliyad darrada ka timaado cid walba oo mataqaanaa ku yeelata mas-uuliyad way qaadan doontaa, mana laisaga hari doono. Waxa mas-uuliyadda loo haya oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa loogu dhaartay oo bini aadamkaasi Soomaaliyeed loo ballanqaaday in loogu adeegahayana waa in dadkii wax loo qabto. Qarashkii waa yaallaa, adeegii waa yaallaa, juhdigii waa yaallaa, ciidamadii waa joogaan, amnigii waa la sugayaa. Aaway dadkii gargaarkoodii? Maxaa ku dhacay? Wasaaraddan baa layidhi waa wasaaradda musiibooyinka. Musiibada gobolka Gedo ka taagan maxay wax uga qaban laada? Wasaaradda musiibooyinka magacyaal miya? Goormay ummadda wax u qabanaysaa? Annaga maanta dhaliisha ugu weyn waxaan usoo joodinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo wax walba oo ka dhaco musiiba iyo dad walba oo ku lacda iyo wax walba oo ka yimaadana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta dowladda u dhaaragta dalkan. Wasaaradda musiibooyinka si gaara waxaan ugu eedaynaynaa inay tiri raashin ayaan gobolka Gedo geynay, raashin dhowr jeer ayaan raashin geynay. Wax raashin oo dhowr jeer ay geeyeen ma jirta. Hal mar ayay raashin keeneen, waana raashinka halka ina tarey ah. Hal ina tarey miyaa loo sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed oo la dhihi karaa gobolka Gedaan gargaar gaarsiin?
Deegaanada inta badan haatan khasaarada laga soo warinayo maxaa ka mid ah oo gobol ka tirsan?
Khasaaraha gobolka Gedo uu badan yahay, xoolihii horay u bateen, dadkii ayaa hadda bilowday inay dhintaan. Meesha la yidhahdo Ceelwa qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada carruur yar yar ayaa ku dhamaatay oo haraad u dhamaatay oo ilaa 3 cunug ah. Baardheere area 2 qof ayaa ku dhimatay. Inta Garbahaarey iyo Baardheere udhexaysa dad ayaa haraad ugu dhintay. Luuq dad ayaa lala soo cararay oo ayagana mataqaanaa sakaraad ah oo lala soo gaaray oo xarumihii malnutritionka ama nafaqadarrada lasoo dhigay. Meesha la yidhahdo Doolow waxay maraysaa xaaladda malnutritionka ama nafaqadarrada meesha ugu sarraysay maraysaa. Waxaa maalinkii la adhimgaraynaya oo xarumaha mataqaanaa ICU-ga la dhigaya ilaa dhowr boqol oo cunug iyo hooyooyinka iyo dhallaanka. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Waa xaalad musiiba, waa disaster, Waa khatar, waa halis, hataa laga waa mas-uuliyad. Annaga ka gobol ahaan dadaal ayaan muujinay. Waxaan sameynay abaabul isku tashi shacab. Degmooyinka oo dhan waxaan nidhi ha loo istaago in wax la aruuriyo. Masaajida ayaan mataqaanaa guddiyada u dirnay maareynta musiibooyinka. Dadka wax haysto, ganacsatada, dhaqaalaan aruurinay. Waxaana ku bilownay biyo dhaamis. Waxaa jira dadaalo ay sameeyeen dad qurba jooga oo ayagana lacaga soo diray oo biyo dhaamis iyo raashimo goobaha qaar laga sameeyey, sida Qooniya oo kale, meesha la yidhahdo Aalwa qaybo ka mid a. Waxaa jira biyo dhaamis wasaaradda tamarta iyo biyaha ayadana ay bayso oo yar oon badnayn oo afar degme laga bilaabayo, ayadana dadaalkay ka mid tahay. Waxaa jira mataqaanaa howlo kaleo dowladda federaalka ay sheegtay, sida la sheegay, oo gurmad ah oo soo socdo, laakiin lama soo gaarin. Annaga gurmadkaan u baahannahay ma aha mid daahi karo, ma aha mid mataqaanaa dibdhici karo, waa mid emergency ah, waa mid aan rabno haddii xataa dadka la rabay raashin lala gaaro, raashinka magaalooyinka in laga gado oo lacagtiisii foojar ahaan lagu dhiibo oo la mariyo gacan aamina. Laakiin raashin Xamar laga soo daldalay oo waktigiisa uu qaadanaya ay dheer tahay oo gaadiid lagu sii daldalay namaba anfacaba. Waxaan rabnaa ciddii wax noo hayso kaash inay dhiibto, degmooyinka laga gado, gacan aamina lagu dhiibo, foojar mataqaanaa dadka baqaarada ay raashin ka qaataan, ganacsatadana mataqaanaa saas wax looga gato. Tan kale, biyo dhaaminta waa muhiim. Gobolkan maalinkii u yar tahay waxaa lagu samata bixin karaa ilaa 200 oo booydood oo biyo dhaamis ah in loo helo. Waa gaabis dadaalada socdo, waa gaabis dadaalada dowladda xaggeeda, waa gaabis dadaalada mataqaanaa beesha caalamka iyo qolada la yidhahda hay-adaha internationalka UN-ta ee dalka ku sugan. Qarashaadka ay hayeen ayagana waxay ugu jiraan accountiyo. Maxaa la rabaa qarashka maanta ku jira accountiyada ama mataqaanaa hay-adahan ay hayaan inay dhammaan fasaxaan bilaa shuruud. Lama raba annaga qarash gacanta lagu haysto. Famkaan waa haynaa barnaamijyada aan u talagalnay, all programs oo gobolkan ka socday oo hay-adaha development oo mashaariic horumarineed ay ku sheegayaan oo dhan inay joojiyaan baan rabnaa oo kansalaan, ayna ku bedelaan arrinta emergency ama xaalad degdeg ah si ay uga jawaabaan. Ma eegan karna dhallaanka innaga oo dhimanaya in la yidhaahdo lacag ayaa akoon ku jirto. Ma eegan karno hooyooyinkii Soomaaliyeed oo isku go'ayo oo dhammaanayo oo mataqaanayo raag u la'aanayo in maanta la yidhahdo akoontiyaha ay leedahay lacag ku jira. Dowladda wax soo wado, wax la sugayo ma jirto maanta. Ciddii wax hayso gacantanadaa soo geliso. Hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha qaabilsan arrinkan iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa kale ee maxalliga, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in si wada jir ah ay gurmad degdeg ah gobolka Gedo ugu muujiyaan xaaladda ka jirta. Biyo dhaamis iyo cunto qaybin degdegaan ay isku daraan. Ma doonayno warqado la qorqoro, ma doonayno riboodyo la qaadqaado, ma doonayno idaacado la duduuro, ma doonayno show iyo khiyaali iyo been abuur iyo meelahaas in laga warbixiyo. Waxaan rabnaa waxqabad dhaba, itaabsii itusoo itaabsiina rabnaa maanta. Ma rabna annaga wax kaloo dib dhaco. Haddaan waxba naloo qabanayn iyo nala hodi, dadkana way dhammaanayaan, annagaan isku tirsanayno. Inta dhamaatay maa inta kale Ilahay baa samata bixin doona.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Gedo Jubba. Markaana aan fiirino xildhibaan Ismaaciil Kiirow ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, barnaamijkana qayb ka ah, waxaana uu isna yidhi:
Dhammaan abaaraha horta maarata Jubbooyinka o dhan way maarata ay u badan yihiin. Xaaladda Gedo aad ba maarata ay u liidataa, dad baa maarata oon u dhintay, xoolihii saas camal weeye. Hadde maadaama Jubbaland ciidamo federaal ahaa lagu meesha lagu xareeyey, lagu sheegaya la geeyey, dhibaatooyin badan maarata ayaa horey uga jiray. Marka haddana abaarihii maarata usii siyaaday. Maamulka Jubbaland maarata runtii madaxweynaha maarata talabixin badan buu kasoo bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkeena waa imaaday, waa maqnaa oo safar ku maqnaa, asagana waa imaaday. Qaabkii lagu gaarsiin lahaa taladeedii, maadaama hadda madaxdii ama gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo gurmadkii wasiiradii iyo xildhibaanadii maarata deegaankan kasoo jeeday maarata ayna tagi karan oo ciidan federaal maarata Gorgor Harmacad maarata ay joogaan, kulley qaabkii kale maarata waxa lagu gaarsiin lahay maarata in lagu gaarsiiyo oo madaxweynaha wuxuu maarata gurmad loo sameeyey. Kolaa maarata waxa weeye loo dhigay maarata Dahabshiil loo dhigay sidii maarata dhaqaala waa la oranaya, ma garan. Runtii aad ba maarata madaxweynaha maarata aad ba maarata gurmad baa shirar maarata wasiirada iyo maarata xildhibaano ay u saaray in arrintan geli maarata wax laga qabto, cidna aan lagu hadayn. Waa dadki, waa dadkeennay, shacabka waa shacabkeennay. Jabka gacanta la kastaa gelida ganacsatada dhammaan maarata sidii maarata dhaqaalo loogu diri lahay, maadaama hadda tagitaan anaga kormeer maarata madaxweynihii maarata iyo golihii baarlamaanka, wasiiradii meesha maarata Jubbaland ayna tagi karan, maarata ciidamo meesha xoog lagu geeyay maarata ay joogaan ha ahaato, laakiin annaga xoog ninkeeda wax ku qabsada xooga wax looga qaata, taasi anaga noo taala. Laakiin annaga in maarata waxay karaankeena maarata shirkadda maarata madiidaysa dadkaas maarata dad oo maamulkeeda ka tirsanaa oo abuuran ku jira meesha jooga inaan dhaqaala loo diro maarata dadkii dad shacabka la gaarsiiya maarata ayaa ugu talagalay, ma garan. Walaalow, hadda maarata gurmadka inta ugu horreeya maarata hadda gaarahaya, annaga wax hadda ka horreeya waa la socotaa, qalab siyaasadeed ayaan ku dhex jirnay. Madaxweynaha Jubbaland guddigu u saaray arrinta ayada oo wasiir iyo baarlamaan leh Xoolihii way dhammaanahayaan. Saas wadankii o dhan maarata baad iyo biyo intiiba waa laga waay. Wallahi dad qofka isagoo waa la sheegay maarata oo bini aadam maarata gacantiisa afka ku jirta waa laga soo sheegay. Waxaas waxaa ugu sababaha waqti hore maarata aan ka jawaabi lahayn, waxaan uga jawaabi karan dad aan arkayna Al-Shabaab, dadka abaaraha ku dhamaanaya aan arkayna oo arkaya maarata Jubbaland maarata iyo maamul goboleed ujeedda maarata ayaa meeshii jooga, walaalahood aanan kana haynan oo la geeyaan yar lasoo kuusay oo maleeshiyaad maarata ayaa meesheeda jooga. Annagana ma tagi karna ha ahaata, laakiin madaxweynaha si degdega maarata in looga jawaab maarata shirkadaha lacag loo dhiga maarata alaa xasil si biyaha loogu gaarsin lahay, si daawooyinka loogu heli lahay. Hay'adihii safarkana waa la akray hay'adaha inay sidaan dadkaas hay'ad ujeed maaha. Dadkaas waxa weeye nooc kala loo keeno dad kama haya Soomaaliya maarata ma aha dad xukun ujeedda xukun ugu ilaalsanahayo mar dad kama haya shacabkii maarata ma aha ma garan. Deegaamada aan dhibka uu ka taagan yahay sidii tuulooyinka waa badan yahay, sidii degmada Ceelwaaqa oo Qamas Jabsaal, Qabaxdhunka Bilaaw, Galiley ilaa aagaas maarata Ceelwaaqa, Madaxaawo nafteeda waa qabta, Burdhuba nafteeda lamid waay. War deegaanada dhammaan Geda maaragtay waa isla qabtaa, waa saamaysay intaas 36, 136 tuulo waay. Waxaa tuulooyinkaas ma lasoo qayn lahay oo intaas oo biyo maarata gurmud u baahan, gargaar u baahan, oo maanta wax Ilaahayna u maqnaan maarata Ilahay ka sog, Ilahay Rabbiga abuurtay oo bini aadam usan u maqnaan, dowladdiina ay siyaasad ka dhigtay maarata dadkii xukumay maarata maamulka xukumay dadkeeda shacabka waa lasu gurmi jiray. Awal markasta abaara u dhacan xildhibaanaa tagi jiray, madaxweynaha tagi jiraan, baarlamaan baa wasiiraha tagi jiraan. Waxay laga hor istaagay askari qori haystaa la jira guddoomiyaha tahay inta la jira meesha maarata lagu shubay marka alaa xasil kulley taana shacabkaasi xaq bay leeyihiin. Waqtigadan maarata ayaan ninka xoog ku qabsada xoog ba maarata isaga looga qaadanaya. Marka dhammaan inta shirka haystana waxaan uga baaqayaa ummadda Soomaaliyeed jahliidaha, war sidii gobolka Geda maanta dad shacab baa walaalaheena masaakiina ku dhamaanaya, xoola ma jiraan, dad ma jiraan, dunya ma jiraan, sidii loogu gurma lahay ka dowladaha. Annagana hadda dhaqaalada waan ku jiraa wiikan wiisa maanta dhaqaalaha maanta waa gaaraya haddii Ilahay yiraahdo insha Allah, si madaxweynaha Jubbaland u ballan qaaday shacabka maarata kasoo jeeda jaaliyadaha Jubbaland in dhaqaale maarata ay iska aruuriyaan, ay soo gaarsiiyaan walaalahood maarata waxay iyo hay'adaha samafalka dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa inta ina wax ugu hortay shacabka inta maarata dhaqaalahana in la gaarsiiyo maarata dhaqaala goboladaas maarata Gedo xaaladeeda khatar bay kusugan tahay, ma garan. Marka midda kale, war siyaasadda inta xagga la iska dhigo, dadka hadda maarata fila Soomaaliya kaale hala imaaday, meel hebel hala imaado kuma qaay. War gobolkaa Gedo maxaa waxaan ka qabana? Al-Shabaabna aan iska celina. Waxaa waye waranka midda isha bilaarta, midda isha kaaga futada kaaga dhacday, midda isha kaaga dhacday waxaa daran midda maarata sarkaa daran. War abaar dadka dhammaanahay, shacabka ka jaaran gubartama ciidankaas meesha kumaadahayn ha laga soo saara sidii maarata gurmud maarata xildhibaanada kasoo jeeday maarata annaga meesha aan ku tagi lahayn maarata aan kasoo jeeda ama galabta wala jeedna aan ku tagi lahayn, wasiirada aan ku tagi lahaayeen meesha gurmud baabuuraha la diyaariya halkaasa joogaan ilaa iyo 30 gaari booyaala inta lagu diyaar garay, meel loo marsanayo male oo ayaga loo marsiy male. Shabaabkii haysta haddana ayagana shabaabkii labaad, ayagana hadda dadka labaad oo siyaasadda lagu geeyi waay. Marka sidii loo gurma lahay marka alaa xasil inaad yar taladeeda annaga waa inaga go'on tahay, weliba waa aad bay nooga go'on tahay. Madaxweynaha Jubbaland, reer Jubbaland dhammaanna maarata diyaar waay. Reer Jubbaland dhammaan ayagana waxaa ugu baaqaya dadka dhaqaalaha ninkii shilin haysta inuu shilin ku darsada. Ilaahay baa maarata aqar baan ugu maarata bixina shilma siyaasadda waa lagu bixiyahay. Wargada dhaqaalaha lagu bixiyay nafta dadka hala badbaadiyay. Dowladda federaalkana waxa uu sheegayaa dadkaas ciidankaa ku riday abaartaas maarata dadkaas barakaca ciidankaa sabateen annaga aan ugu taglaanahay ciidankaas waxba qaban karan. War ciidankaas meesha waa la soo qaada nabadgelya haddii la rabo oo maarata oo in wax loo qabto maarata Ilaahay falligiis dadkan in wax loo qabto haddii la rabo, ciidankaas meesha waa in laga soo qaadaa.
Khasaare intuu leegyahay xog ma laga hayaa marka xildhibaane, maadaama deegaanka aad ka soo jeedi?
Aad baa maarata xog aan u hayna walaalow. Abaara baan baa meesha ka taagan, abaara baan baa meesha ka taagan. Xoolaha ha sheegan Ceel baa qabaan kusii daraata ilaa iyo Dodolow ilaa iyo Ceel waa hasha intahay Dabadxaw. Walaalow, tuulooyinka hore waa meesha lagu dhamaanahay. Aad baa xoolaha ay ugu leedahay. War dad gacantiisa cunaya waa lasoo sheegay maanta asoo gacanta ku jirto dhintay waa lasoo sheegay. War nasiib darro waay in maanta kursi lagu murmo. Kursi yaa la xukumaya? Dadkaas dhamaanayan haddii dadka loo gurmi waayo yaa la xukumaya? Yaa la xukumaya? Haddii isfiirsadaan maaragtay siyaasadda isfiirsadaan, yaa dadkii shacab maxaa la xukumaya? Ciidda xukumayaan. War shacabkaas maaragtay dadka gurma lahaa oo tagi lahayn xildhibaanada kasoo jeedaan ma tagi karaan, qoriyaa loo haystaa. War ciidankaas milatariga dhamaan meesha laga soo qaada. War arka Farmaajo maaragtay dhibaatooyinka maaragtay meeshaas uu ka geystay maaragtay wax uusan garanaya arka.
Hadda maxaa ku baaqi lahayd marka si dadkaasi gurmud loo gaarsiiyo Jubbaland iyo hay-adaha caalamka iyo dowladda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhammaan dowladda federaalka ayadana waxaan uga baaqayaa meeshaas sida ciidan loogama baahna, qori loogama baahna, furun iyo xuduud maanta waxay ilaalinaysaana maanta inay jiraan waa lagu fashilmay. Ciidankaas Soomaali gacmo galjiya hoosta loo dhaqaa ayada haysta. Ciidankaasna meesha laga soo qaada si shacabkii maanta aan ugu gurno annaga xildhibaanada maarata lafteenna maarata aan ugu horno, wax kale maqal kara wax aan ugu horno.
Heedaha caalamkana waxaa uga baaqaya in jira maaragtay si degdeg maaragtay arrimaheeda loo maaragtay wax looga qabto meesha caalamka ayaa uga baaqaya heedaha caalamiga oo sanfalo nooc kasta NGO-yada in maaragtay geda maaragtay tallaabo maaragtay waa ka socotaa kuwan kana sida hadda jabooyinka hadda aragto sheegay dadka waan aragto sheegay hadda meesha saas ay joogaan waxaa soo sheegay hadda maaragtay dad oo shubaa la sheegay. Kulley ayadana sidii daawo qarsoodi loogu diri lahaa iyadana maaragtay dowladda ku talagalaysaa. Dhammaan marka Soomaaliya waxaa uga baaqaya dadka dhammaanaya maaragtay shacabka la laynahay, shacabka qaraxa ku dhacaya halaga naxa, shacabka oo gaajada ha loo gargaaro, kan qaraxa ku dhacaya ha loo gargaaro, siyaasadda meel ha laska dhigo. War waxaan maaragtay wax soconaya maaha, adduunyada waa laga tagaya. Waxaa uga baaqaya ninkii shila haysta inuu maaragtay gada gaarsiiyo, jubooyinkan gaarsiiyo, ninkii kale maaragtay marka imaan maaragtay in aan ku darno. Annaga dhammaanteen waa u duubanahay, Jubbaland diyaar way, dowladda federaalkana maaragtay hadda iyadana kulley haddii wax qabanaysa hore ay qabanay haday.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa dhegeystayaal barnaamijka Talwadaag. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.
Waad istoogateen, isku toban seegteen, waad.